Xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu hadalhayay muuqaal kooban, kaas oo ahaa hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga, taas oo ay sheegtay in gabadheeda oo dhaawac halis ah qabta dalka si qasab ah loogu soo celiyey. Arrintaasi waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya ee Turkiga, Cabdulaahi Jaamac Maxamed Ceydiid, waxa uuna beeniyey in si qasab ah loo soo celiyey dad qaba dhaawacyada oo la geeyey dalka Turkiga. Safiirku waxa uu sheegay in safaaradda aysan mas-uul ka ahayn dhaawacyadii halkaasi la geeyey bishii hore ee sanadkii hore ee 2019-ka, 30-kii bishii qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, islamarkaana aysan soo celin safaaradda. Waxa uu sheegay go-aanka lagu soo celiyay dadkaas inay lahaayeen dhakhaatiirtii daweynaysay xaaladooda caafimaad.
Waxaan maanta caddaynayaa dowladda Turkigu runtii inay xil aada u badan iska saartay, dadaal badan ku bixisay, si aada u wanaagsan oo daacadnimo ku jirto loo daweeyey. Dadkii kale horey u joogay ee Turkida ahaa laga hormariyey, heegan loo ahaa ilaa iyo maalintii la keenay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkan joogta iyo safaaradda iyo ardayda intubana heegan u ahaayeen oo aan waxba loola kala hadhin runtii. Dowlad iyo safaarad iyo shacab iyo arday maalin walba la dul taagnaa, lacaga loo ururiyey, la wada siiyey baahiyahoodii oo dhan, wixii laga qaban karayay lacagtu ku filneyd laga qabtay. Ilaa iyo maanta oo aan hadlayo guddigii dhaqaaluhu weli dhisan yahay, intii karaankoodana ay dadaalayaan. Dowladda Turkigana arrinta aan aada uga mahad celinayno, anigoo safiirkii ah ama danjirihii ahna aan uga markhaati kacayo runtii inay aada iyo aada si xil kas ah oo mas-uuliyada ku jirto ay bukaanka isaga xil saareen, oo aanaan ogeyn wax dayac ah oo ku yimi dadkaa ku yimi. Taas marka waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga siday isaga xilqaantay, siday marka hore u dadaashay, iyadaa isu dirtay oo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu go-aansaday inuu dadka caawiyo. Annagu maanaan ku kalifin, mana aanaan ka codsan runtii. Dad badan baa waxay sheegtaan waxayan iyagu qaban, waana dembi qofku wuxuusan qaban inuu sheegto. Dowladda Turkiga iyada ayaa saa isu xilqaantay, iyadaa dadka soo qaaday, iyadaa ku kharash garowday, diyaarad ambalaasa u dirtay dadka ilaa iyo haddana maanta gacanta ku haysa. Qodobka labaad, dadka keenistooda oo ku yimi si deg deg ah oo aan fiisa ku iman, haddeerna sidaa ku jooga, qaar aan baasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa anagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la soconno daryoolkooda, baahidooda inaan la soconno. Marka ay la keenay inaan wax ka dejinay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaanu u sameynay rag dad shaqaalaha safaaradda ah, howlwadeenada safaaradda ah, ardayda guddiye aan ka sameynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen har iyo habeen. Ardaydu 24-ka saac way isu bedelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaa shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, waxaa go-aanka ugu dambe ugu horeeya qaata dhakhtarka daweynaya. Isbitaalka qofka ku jiro, dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixintaa uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarkaa ku jira ee hebel hebel hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarka nala geeyay. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo ee hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyo warar kutirkuteen ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan. Laakiin dowladda Turkiga ayaa go-aanka iska leh, go-aankana weliba waxaa iska leh qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya. Isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan.
Hadduu qofku dhakhtar kale usii baahan yahay, shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda Maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey ee la dhoofiye, maaha ee dib loo celiyay. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore, habeen kasoo horreeyey la diray. Iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.